Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 3, percentages. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeeni toddobaad, problems involving reverse percentage. Markaa arday, waxaana la dhahay maanta waxaanu qaadan doonaa problemska ama mushkiladaha la xiriira reverse percentage, oo ah inaan isticmaalno boqoley si reverse ah oo gadaal gadaal ah si aan usoo helno qiimaha saxda ee shay awal uu ahaa. Markaa gabagabada cashirkan arday walba wuxuu ogaan doonaa ama uu awood u yeelan doonaa inuu aqoonsan karo xaddiga tirada, baseka iyo mushkilad kasta oo la xiriirta boqoleyda. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo helo tirada aanan garanaynin inay percent problem ay ku jirta problem boqoley ah. Markaa arday, waxaa lagu dhahay in the previous sections, qaybaheenii hore, casharadeenii hore, waxaanu soo baranay sida ku heli lahayn percentage-ka tiro. Waxaa soo baranay cost or value of a quantity after a percentage increase or decrease, costiga ama qiimaha tiro percentage-ka markuu kordho ama markuu yaraado kadib. Intaaba hore usoo baranay. Qaybtan waxaan ku baran doonaa, ardayay, sida u fiirin lahayn problem kaasoo aanu sameynayno reverse, oo ah meeshii awal aa process kasoo bilaabi jirnay inaan percentage ka dhigna maahane, percentage-ka inaan adeegsano si tiradii asal ay ka imaadaa oo ogaano. Tusaale ahaan, maxaan sameynaynaa marka? Inaan soo helno the original quantity, tiradii asalka ee originalka ahayd, given a part of it and its percentage, anagoo fiirinayna qaybta nagala siiyey iyo percentage-ka. Sidoo kale inaan soo ogaano the original cost or value of a quantity, original costiga ama qiimihii saxda ahaa ee tiro ay lahayd markaa ognahay its final cost, tirada ugu dambeysa hadda ay mareyso, qiimaha hadda ay mareyso, of a value of the percentage increase or decrease, anagoo u fiirinayna markaa qiimo kororkii ama hoos u dhici ku yimid percentage-ka. Markaa arday, tusaale waxaa lagu dhahay a provision shop owner displays cans of sardine of a certain brand on the shop's shelf. Markaa waxaa la yiri ninka waxa oo dukaanlaha ah meesha waxaa u yaala gasacdo malaay ah oo u saaran khaanadaha dukaanka. Each can of sardine, mid kasta oo kamid ah gasacadahaasna, has a stated mass of 425 gram, waxa uu leeyahay ama ku sheegan yahay inuu yahay ama dhan yahay 425 gram. Si kastaba ha ahaatee, the owner found out that, wuxuu soo helay ninka milkiilaha ah, wuxuu ogaaday in 8% gasacadaha meesha u yaala inay yihiin kuwo ciladaysan, maadaama masska ama cufkoodu ka yaryahay intii la sheegay ay ahayd 425 gram. Marka waxaa lagu dhahay soo hel nambarka gasacadaha gasacyada malaayga ah ee meesha u yaala oo u saaran qaanadaha haddii afar ka mid ah ay yihiin kuwa ciladaysan ee meesha u yaala. Marka arday, waxaan leenahay solution. Waxaan leenahay 8% oo meesha taala ayaa defective ah ama cilado ku jirtaa. 8% ama 8% ama 8% kaliya ciladaysan, oo haddana naloo sheegay inay yihiin afar gasac, soo maaha wax ka ciladaysan. Marka waxaa lagu dhahay intaa adiga og waxaad sheegtaa meeqaa ayay noqonaysaa tirada, maxay ahayto, gasacyo ah ee meesha wada saaran waa meeqa. Waxaa rabnaa markaa tirada inaa ogaa, maadaama naloo sheegay tirada ciladaysan percentage ahaan inta ay yihiin. Marka 8% macnaheedu waxaa waaye afarta gasac waxay matalayaan boqoleyda sideedda ah, soo maaha? 1% muxuu noqon doonaa markaa? 1% ama 1 percentage waxa uu noqon doonaa markaa meel walbo oo aan u qaybinay eight, soo maaha? Macnaheedu waxay noqonaysaa hadda sideed sideed u qaybiyo waa hal. Sidoo kale meesha waxay ii noqon doontaa afar loo qaybiyo sideed. Marka waxaan leenahay 1 percentage wuxuu leegyahay four divided by eight. Marka intaa dhahno afar loo qaybiyo sideed oo macnaheedu ah waxa uu leegyahay nus. Maxay ahayd? Waxaa sameyneynaa markaa 100% maxay noqonaysaa? Markaa 100% maxay noqonaysaa?
100% oo ah dhammaan gasacadaha meesha ku yaala milkiilaha dukaanka maxay noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa markaa afar loo hoos dhigay sideed ayaa waxaan ku dhufanaynaa 100. Markaa 100 ku dhufano, maxaa dhici doona? Waxay noo noqonaysaa markaa, arday, afar loo qaybiyey sideed lagu dhuftay 100, oo noqonaysa afar lagu dhuftay 100 waxay kuu noqonaysaa 400 oo loo qaybiyey sideed, soo maha? Markaa 400 sideed u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa 50. Maxaa yeelay shan 50 sideed ku dhufo waxay noqonaysaa 400. Markaa meesha waxaa kuu soo baxay 50, oo taa macnaheedu yahay waxaa saaran dukaanka 50 gasac oo sardinka ah ee qaanadaha dukaanka intaa ayaa saaran 50, afar ka midana waa ciladaysan yihiin. Qaabkaas kale ayaan arday kusoo saareynaa oo sidaa ayaan usoo sameyneynaa mar walba oo nala siiyo markaa tirada. Marka waxaan leenahay qaabkaas kusoo heleynaa. Mar kale arday, example two waxaa lagu dhahay in 2004, 2004-tii, qiimaha halkii litir ee petrol ah wuxuu ahaa $1.44, halka 2005-tii qiimaha halkii, maxay ahayto, halkii litir ee petrol ah uu yahay 1.1 litir. Waa meeshan, arday. Marka waa 1 liter of petrol. Marka waxay ku noqonaysaa 1 litir oo petrol ah waxa uu ahaa 2005-tii $1.62. Waxaa soo xisaab percentage-ka kororka ku yimid batroolka 2004-tii ilaa 2005-tii. Sidoo kale batroolka qiimihiisii 2004-tii wuxuu ahaa 20% wuxuu ka badnaa qiimaha uu ahaa 2003-dii. Soo sheeg qiimaha halkii litir ee batroola uu ahaa marka 2003-dii. Marka maxaa nagala rabaa, ardayey? Waxaa nagala rabaa marka hore inaan sheegno increase in price-kii ku yimid, inaan soo saarno halkii litir meeqa ayaa ku korodhay. Sidoo kale kadib aan soo saarno percentage increase-ka, saasaa markaa ku ogaaneynaa. Maadaama nala dhahay, ardayey, 2004-tii qiimaha halkii litir waxa uu ahaa 1.44, halka 2005-tii uu yahay 1.62. Maxaa sameyneynaa markaa? Korarka waxaa ku ogaaneynaa tirada batroolka 2005-tii uu ahaa oo laga jaray tirada 2004-tii uu ahaa. Qiimaha korarka markaasaana kusoo ogaaneynaa. Kadib ayaan waxaan raadineynaa percentage-ka korarka ku dhacay ee batroolka 2004-tii ilaa 2005-tii, oo qaacidadeena caadiga ahaa ayaan isticmaalaynaa. Markaa arday, waxaan leenahay increase in price, korarka ku yimid qiimaha betroolka meeqa ayuu noqonayaa per liter, halkii litir ee batrool ah? Waxaan leenahay markaa, arday, increase in price ku dhaca waxaa uu noqonayaa annagoo kala jaraynaa qiimihii uu ahaa 2005-tii iyo qiimaha uu ahaa 2004-tii, oo ah 1.62, oo ah 1.62 laga jaray. Waxaanu ka jaraynaa markaa qiimihii 2004-tii uu ahaa, oo ah 1.44. Markaa kala jirno markaa maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya 0.18. Marka zero, markaa arday, 0.18 ay noo soo baxday. Waxaan dhahaynaa markaa, sidee ku helaynaa markaa percentage increase-ka? Waxaan dhahaynaa markaa percentage increase in price of petrol from 24 2004, from 2004 ilaa 2005 kii, qiimaha kororka ee ku yimid, maxay ahayd, shidaalka meequu ahaa? Waxaan leenahay markaa waxaan adeegsanaynaa increase in price, waxaa u qaybinaynaa kororka qiimaha ee yimid oo noo ah hadda 0.18. Waxaan u qaybinaynaa original price-kii caadiga ahaa ee awal uu ahaa, oo ah 1.44. Waxaana ku dhufanaynaa 100. Markaa increase in price maxaa noo ah? Waa 0.18 Waxaa u qaybinaynaa 1.44 oo asal ahaan ahaa, waxaa ku dhufanaynaa 100. Intaa marka aad isku dhufato, markaa maxaa kuu soo bixi doona? Waxaa noo soo bixi doonta inay tahay percentage dhan 12.5%. Marka waxaan dhahaynaa percentage-ka kororka ku yimid sicirka batroolka 2004-tii ilaa 2005-tii waxaa noqonaysaa 12.5%. Sidoo kale arday, waxaa lagu weydiiyey 2004-tii qiimaha batroolka wuxuu ahaa, waxa uu kor u kacay 20% oo noqonaysa 100% loo geeyay 20%. Marka waxaan dhahaynaa marka arday, qiimaha batroolka 2003-dii wuxuu ahaa halkii litir, maxay tahay, 100 la hoos dhigay laba, 120 lagu dhiftay 1.44. Maxaa yeelay waxaan dhahaynaa increase in price-ka waxaa u sameyneynaa qaabka. Markaa arday, meesha markaa joogno, waxaan dhahaynaa qiimaha batroolka 2004-tii wuxuu ahaa 120%. Marka 120% oo macnaheedu yahay 20% waxaa ahaa priceka 2003-dii. Marka 2004-tii wuxuu noo ahaa asal ahaan 1.44, soo maaha? Sidoo kale meesha waxaan ku haysanaa inuu noqday 120% meesha hadda uu marayo oo maxay ahayd 2004-tii ahayd. Sidoo kale waxaa meeshan ku haysanaa 100% oo ahaa qiimihiisii 2003-dii, ama 100 keliya iska dhahno. Marka maxaan sameyneynaa? Reverse yaa ku sameyneynaa percentage-kan 120% ahaa. Waxaan ka dhigaynaa markaa 100 loos dhigay 120. Waxaan ku dhufanaynaa markaa qiimihii awal aan haysanay ee 1.44 ahaa. Marka waxaan dhahaynaa price-ka ama price of 1 liter of petrol, qiimaha batroolka 2003-dii ama halkii litir waxaa ahayd markaa 100. Sababta aan u adeegsanayna arday percentage-kan oo reverse ah waxay tahay, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo ogaano qiimihii uu ahaa xilliga. 100 loo dhigay markaa 120 lagu dhuftay 1.44 ayaan leenahay. 1.44 ayaan ku dhufanaynaa. Marka ardayay, ka muufis la dheh, 10 hoos dhigay 12 waxaa ku dhufanaynaa 1.44. Maxay noo noqonaysaa? Marka meesha waxaa inoo soo bixi doonta inuu ahaa 1.2 inuu ahaa. Marka waxaan dhahaynaa qiimaha batroolka halkii litir 2003-dii wuxuu ahaa $1.20. Marka waxaan dhahaynaa per liter $1.20 ayuu joogay halkii litir oo batrool ah. Qaabkaas ayaan arday kusoo saaranaynaa marka adeegsanayno reverse ama maxay ahayd reverse percentage. Marka arday, waxaa idinka rabaa inaad soo xalisaan ama aad kasoo jawaabtaan exerciseka cashirkan la socday ku yaala pageka 78aad ilaa 79aad oo ka kooban sideed su-aalood. Arday, markaa halkaa waxaa inoogu dhamaanaya cashirkeenii toddobaad, cutubka saddexaad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada,
Mahadsanidin.